لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni taariikheed ee aan kaga warramaynay qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Almasiix ibnu Maryam, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeeleen. Xalqadeennan waxaan kaga warrami doonaa, insha Allah, mucjisooyinkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kuwii Qur-aanka lagu sheegay. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray ee ugu mucjisooyinka badan, oo loo soo diray reer Bani Israa'iil si ay u rumeeyaan. Mucjisadaasna waxaa fulinayay Ilaahay baa fulinayay subxaanahu wa tacaala, biidni Illaahi, ogolaanshaha Ilaahay bay ku socotay, sida mucjisooyinkii ambiyada iyo rususha kale oo dhammaantood, hadday tahay Nebi Muuse iyo haddii ay tahay Nebi Ibraahim iyo haddii ay tahay Nebi Moxamed calayhim assalaam, dhammaantoodba nabadgelyo korkooda ha yeeleen. Ilaahay wuxuu inooga warramay mucjisadii uu ku dhashay Nebi Ciise iyo qaabkii aabba-la-aanta ahaa Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, iyo qaabkii ay hooyadii uurka ku qaaday. Taasi waxay ahayd mucjiso ina tusinaysa qudradda Ilaahay ee rabbaaniga ah. Waxaa kaloo iminka Ilaahay inooga warramayay mucjisooyin kale Nebi Ciise la siiyey. Rabbigeen wuxuu yidhi Suuratu Ala Cimraan: "Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil." Wuxuu Ilaahay baraya, wayucallimuhu, Ilaahay baa baraya, alkitaaba, kitaabku baraya. Kitaabkaas waxaa lagu fasiray in uu yahay qoraalka iyo dhigaalka. Ilaahay baa baraya maxay? Dhigaalka iyo qoridda, inuu wax qoro. Walxikma, iyo inuu xikmadda, waxa weye waa sharciga diinta siduu u fahmo. Waxaa kaloo Ilaahay u barayaa waltawraata walinjiil, kitaabka Towraad iyo Injiil, oo labadaba Nebi Ciise calayhi salaam wuu xifdisanaa. Marka qoraalkii iyo dhigiddii waa la baray, xikmadiina waa la baray, Towraad iyo Injiilna waa la baray. Waxaan kale oo dhihi karnaa alkitaaba, Ilaahay wuxuu baray kitaabka Qur-aanka ah, walxikmati, iyo xikmaddii Nebigoo sunnada rasuulka ah, iyo watawraada, kitaabkii Towraad, walinjiil iyo Injiil. Sababta aan u nidhi sidaasna weeye ama fasirkaasaan u saarnayna, waxaynu leenahay waxa weeye maadaama Nebi Ciise calayhi salaam uu soo degaayo xilliga aakhiru zamaanka iyo zamanka qiyaamada uu soo degaayo, uuna raacayo diinta Nebi Maxamed, wuxuuna wax ku xukumaya diinta Nebi Maxamed, markaa wuxuu xifdisan yahay uu garanaya kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka iyo xikmaddii rasuulka oo ah sunnadiisii. Haddii kalena, sidii ay culummada mufasiriintu ay ku fasireen baan leenahayo, kitaabka waxaa looga jeedaa qoraal iyo dhigaal, xikmadana diinta fahankeeda ayaa looga jeedaa iyo fiqigeeda baa looga jeedaa. Towraad iyo Injiilna labadaba wuu xifdisanaa. Waa mucjisooyinkiisii, isagoo yarbaa Ilaahay waxa uu baray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay u yihi: "Wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil." Nebi Ciise waa rasuul ku socda reer Bani Israa'iil loo diray. Looma dirin cid kale, Yahuudun baa loo diray reer Bani Israa'iil. Marka Maraykan iyo Afrikaan Nebi Ciise looma dirin, doogsoono. Dabadeedna wuxuu dhahayaa oo mucjisooyinkiisii ka mid a: "Annii akhluq, annii anigu marka waxaan idinla yimi, qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, mucjisooyin xagga Rabbigiin ka yimi ayaan idinla imi." Oo waxaa ka mid a mucjisooyinka: "Annii akhluqu lakum min altiin ka hay'ati atayri fa anfuku fiihi fayakunu tayran biidni illah." Waxaan dhoobo ka samaynayaa wax shimbir u eg, dhoobo ayuu ka samaynayaa wax shimbir u eg. Fa anfuku fiihi, markaasaan dhoobadii afuufaya shimbirta u ekeed, fatakunu tayran biidni illah. Deetana waxay noqonaysaa maxay? Shimbir idanka Ilaahay, way noolaanaysa. Sidii Nebi Ibraahim ba calayhi salaam markuu Ilaahay uu weydiistay: "Ilaahayo, sideeba dadka u abuurta ama makhluuqa sideed wax u abuurta?" Ilaahay wuxuu ku yihi: "Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala fakhud arbacata min altayr." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, Nebi Ibraahim baa ku jawaabay: "Ilaahu, waan ku rumaysanahay inaad wax abuurtee, waxaan rabaa inuu qalbigu ii dogooyo xasilo." Deetana Ilaahay afar shimbirood ayuu yidhi: "Gowrac oo maaragtay buurta dusheeda saar, kadibna u yeedh, iyagoo nool bay ku imanayaan." Waxaad arkaysaa Ilaahay oo wax abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka sidii Nebi Ibraahimba calayhi salaam ayaa Nebiyullaahi Ciisana isna uu ku afuufay ruuxdii shimbirtaa dhoobada ka samaysan. Deetana fa yakunu tayran biidni illah, shimbir bay ku noqotay biidni illah, Ilaahay ogolaanshihiisa subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu yidhi: "Wa ubri'u lakmaha", ka indhaha la-na waan indhahan u fiiqayaa biidni illah. Marka iyadana waa idanka Ilaahayo, Ilaahay buu markaa wax weeyaan ogolaanshihiisa ku fiiqaya. Waa Ilaahay baa fulinaya mucjisadani.
Nebiga iyo rasuulka amar allun bay fulinayaan. Mucjiso kastoo nebi ama rasuul uu fuliyo waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa arrinkaa loo celinayaa. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni illah. Ka indhaha la indhahan u fiiqi, ka baraska qabana waxa weeya waan ka daaweynan cudurkii baraska maqaarka iyo haragga sare ku dhici jiray. Wa uxyi lmowta, mid dhintana waan soo noolayni, biidni illaah, Ilaahay maaragtay iidankiisa ayaan kusoo noolayn. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warramaya, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan iminka, wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, iyo waxaad ku kaydsanaysaan guryihiina waa idinka warramaya. Subxaana Allah. Ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum muuminiin. Taas baa idin ah calaamad iyo mucjiso haddaad tihiin dad muuminiina, taa wax ku qaata buu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbigeenu yidhi: wamusadiqan limaa bayna yadayhi min altawraat. Wuxuu aaminsan yahay oo uu rumaynayaa kutubtii isaga ka horreysay oo Towraad ahaa ayuu rumaynaya. Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxaan kaloo idin xalaalinayaa wax ka mida wixii laydinka xarimay Yahuuday, oo Yahuudda wixii laga xarimay buu u xalaalanaya. Saa darteed baa culummada mufasiriintu waxay leeyihiin iyo culummada Islaamka qaar ka mida waxay dhaheen Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu nasakhay axkaamtii kitaabka Towraad ku taallay, qaar ka mida buu nasakhay. Kuwo kalena waxay dhaheen maya, muu nasakhin kitaabkii Towraad, sidiisuu ahaaye wuu u caddeeyey, sida aayad kaloo Suuratu Zukhruf ku taalla ay sheegayso: waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuun. Waxaan idin caddaynayaa marka waxa weeyaan waxaad isku khilaafteen baan idin kala caddaynaya, xalaal iyo xaaraantii baan idin kala caddaynaya. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqa og subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ciise wuxuu yihi waxaan idin xalaalinayaa wixii laydinka xarimay qayb ka mid a. Waa in diinta Yahuud waxay diin adag, ayaga isku adkeeyey, deetana Ilaahay axkaamtii ayuu ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay: fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo i adeeca. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, hada siraatun mustaqiim. Ilaahay baa aniga Rabbigay ah, idinkana Rabbigiin ah, ee caabuda isaga, waa ka jidkii toosnaa. Aayaadkaasi waa Suuratu Alcimraan buu Ilaahay inooga warramay. Wuxuu inooga warramay mucjisooyin dhowra. Kow, inuu Ilaahay uu baray isagoo yar, inuu Ilaahay uu baray qoraalka iyo dhigidda, inuu Ilaahay baray xikmadda, inuu Ilaahay uu baray kitaabka Towraat, inuu Ilaahay uu maaragtay uu baray kitaabka Injiil ee isaga kusoo degay. Waxaa kaloo Rabbigeen inooga warramay subxaanahu wa tacaala in uu ahaa rasuul ku socda reer Bani Israa'iil, oo isagoo yar baaba ayuu dhahay maxay? Wajacalanii nebiyan. Markii ugu horreysay uu hadlayay Ilaahay baa nebi ka dhigay. Rasuul iyo nebina waa isku mid un waayahay. Waxaa kaloo markaa mucjisooyinkii la siiyey ka mid a oo Ilaahay noo tilmaamay inuu shimbir intuu ka sameeyo dhoobo deetana uu afuufi jiray iidanka Ilaahay, markaasay noolaan jirta. Inuu mid indhala maaragtay indhaha u fiiqi jiray iidanka Ilaahay, markaasi indhihii usoo noqon jireen. Mid baras qaba ayaa maaragtay uu masixi jiray iidanka Ilaahay, markaasaa cudurkii ka tegi jiray. Mid dhintay buu iidanka Ilaahay kusoo kicin jiray. Subxaana Allah. Mucjisooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa marka oo Ilaahay nooga warramay in uu dadka uga warrami jiray waxay iminka cunayaan iyo waxay guryahooda ku kaydsadeen. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Aayado kale ayaa xoojinaya oo ku jira Suuratulmaa-ida oo Ilaahay nooga warramayo. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika. Waxaad Nebi Allo Qur-aanka ku sheegtaa markuu Alle uu ku yidhi Nebi Ciise: Nebi Ciise, waxaad xustaa nicmadii aan korkaaga yeelay, adiga korkaaga iyo hooyada. Macnaa nicmadii aan korkaaga yeelayoo adiga waan kuu nicmaystayoo waxa weye nebi baan kaa dhigay, adoo ilmo yarana Ilaahay wuu kaa hadalsiiyey, mucjisana Ilaahay wuu kugu abuuray, mucjisooyin badanna Ilaahay wuu ku siiyey subxaanahu wa tacala. Ilahay baa korkaaga ku nicmaystay. Wa calaa waalidatika, hooyadana wuu kuu nicmaystayoo Ilaahay hooyadaa oo maaragtay la caayayo oo la aflagaadinayo, waxun laga sheegayo ayaad maaragtay adigu aad beri yeeshay oo hooyadaabaad difaacday. Hooyadaa maaragtay difaacidda aad difaacdayna waxay ahayd iyo beriyeelidda aad beri yeesho, xumaanta ka beri yeeshay, nicmo hooyadaa loogu nicmaystay bay ahayd ee xasuusa bu Ilaahay uu yidhi. Waxaad kaloo xasuusataa buu Rabbigeen uu yidhi subxaanahu wa tacaala: id ayadtuka biruuxi lqudus, markii aan kugu taageeray ee uu ku ayiday Ruuxulquduska oo ah Jibriil calayhi salaam. Malagga Jibriil marar badan buu Ilaahay nooga warramayaa inuu Nebi Ciise calayhi salaam malagaasi uu taageero u fidiyey oo malagaasi uu maaragtay caawiyey oo uu kaalmeeyey, oo loo yaqaano Ruuxulqudus, ruuxdii quduusta ahayd ama barakaysnayd oo ah Malakuljibriil calayhi salaam. Waxaa kaloo Ilahay uhi: tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla. Mucjisooyinkaaga waxaad ka mid ahaa inaad tukallimu nnaasa fi lmahdi, adoo yaroo dhabta saaran inaad hadasho, Wa kahlan, iyo adigoo weyn. Markaa adoo yar iyo adoo weyn ba labadaba wada hadashay. Taasoo macnaheedu ay tahay Nebi Ciise calayhi salaam markii Ilaahay uu rafciye, uu sare u qaaday, muu gaadhin da-da kuhuula. Kuhuuladu waa markuu qofku 40 sano sare u dhaafaba la kuhuul la dhahda. Marka kuhuuladaa weli muu gaadhin, 33 jir baa lagu qiyaasay inuu ahaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala sare u qaaday. Marka waxay leeyihin culummadu kuhuulka, da-da kuhuulka oo ah markuu qofku weynaado 40 sano sare u dhaafo, waxa uu gaadhayaa soo noqodkiisa dambe ee uu dhulka imanayo ee uu dilayo Dajaal cawarka. Marka adoo yarna waad hadashay, adoo weynna waad hadlaysaa. Waaya, wa innii callamtuka alkitaaba, Ilahay wuxuu leey waxaan ku baray kitaabkii oo ah qoraalkiina waa lagu baray, walxikmata, iyo xikmaddii iyo fahamkii diintana waa lagu baray, waltawraata walinjiil, Tawraat iyo Injiilna Ilaahay wuu ku baray subxaana wa tacala. Waa kitaabkii Tawraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiil oo Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey. Waid takhluqu min altiini ka hay-ati atayri biidnii fatanfuku fiiha fatakunu tayran biidni. Xasuuso oo xus oo Ilaahay ugu dhowow markii aada afuufaysa, intaad soo qaado wax shimbiru eego dhoobo ka samaysan, fatanfuku fiiha, oo aada afuufto, fatakunu tayran biidni, oo ay idankayga, Ilaahay baa le, idankaygay ku noqonaysay shimbir ay ku noqonaysay. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Oo ay idankayga ay ku noqonaysay maxay? Marka waxa weeyaan shimbir ay ku noqonaysay. Wa tubri'u lakmaha walabrasa biidni, mid indhalaana maaragtay indhahaad u fiiqaysa, mid cudurka baraska qabana waxa weeyaan waa daaweynaysay biidni, ogolaanshahayga buu Rabbigan yidhi subxaana wa tacaala. Waid tukhriju lmawta biidni, iyo markaad maaragtay mid dhintay xabaasha ka soo saaraysay biidni, ogolaanshahayga. Marka Nebi Ciise calayhi salaam mucjisooyinkiisa way fara badnaayeen. Marka waxaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inuu qof dhintay soo nooleeyo Ilaahay idankii. Waxa arrintaa noolaynta, soo noolaynta, Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey inuu soo nooleyn jiray, laakiin shaksi hebel ama heblaayo Qur-aanku inoomuu sheegin, ama xadiis saxiixoo nebiga ka sugan inooma sheegin in hebel uu soo nooleeyey. Laakiin waxaa jira axaadiis laga soo warinaya Ibnu Cabaas iyo qaar ka mid a saxaabada oo ay sheegayaan axaadiistaas sida Dabaraani ku yaalla, lakin waa axaadiis daciifa. Waxay sheegayaan inuu Nebi Ciise uu soo nooleeyey ninka loo yaqaano Xaam ibnu Nuux, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii oo loo yaqaano Xaam ibnu Nuux. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa Sam ibnu Nuux. Waa laba wiiloo walaala ah, ama Xaam buu soo nooleeyey ama Sam ayuu qabriga kasoo saaray ee uu soo nooleeyey. Waa dhammaan axaadiista marka waxa weeyaan kusoo aroortay saxaabada laga soo warinaya, nebiga lagama soo warinaya, saxaabada laga soo warinaya inuu Sam ibnu Nuux ama Xaam ibnu Nuux uu qabriga ka soo saaray, waa daciif weeyaan. Laakiin waxa sugan taabiciinta ayaa maaragtay sanadkoodu uu saxiix yahay, kuwaana maaragtay xujo ma noqonayso, waayo waxa xujo u noqon karaysa wixii ka sugma maaragtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa ay taabiciintu ka warramayaanna waa wararka Israa'iiliyaadka weeyaan, waa waxaa ku yaalla kitaabka maaragtay ay haystaan iminkaba Bibleka loo yaqaano, inuu Nebi Ciise soo nooleeyey ninkii loo yaqaanay Caazir. Caazir nin ay saaxiiba ahaayeen ayuu ahaa, dabadeedna wuu dhintay. Marka gabadha Caazir walaashii ayaa maaragtay Nebi Ciise u sheegtay. 3 maalmood dhimashadiisii kadib ayuu Nebi Ciise u yimid. Dabadeedna Nebi Ciise ayaa qabrigiisii baa la tusay. Ilaahay buu Nebi Ciise bariyey, dabadeedna wuu soo nooleeyey. Subxaanah Allah, biidni Illahi buu kusoo nooleeyey ninkii la dhihi jiray Caazir. Wuu noolaaday, carruurana wuu dhalay. Waxaa kaloo ka mid a wararka Israa'iiliyaadku waxay sheegaan wiilkii ay dhashay maaragtay islaantii cajuusadda ahayd ay dhashay. Wiilkaana maaragtay kitaabka loo yaqaano Luke, kutubta maaragtay Tawraadka ka mid a, kitaabka Luke loo yaqaana, cutubka lixaad baa lagu sheegay, cutubka marka waxa weye toddobaad baa lagu sheegay in uu maaragtay isaga uu soo maray Nebi Ciise wiil naxash lagu sido oo la xambaarsan yaho, xabaasha lagu wado, oo islaan maaragtay carmala ah ay dhashay. Deetana nimankii meydka sidee buu istaajiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Markaasay istaageen. Deetana wuu la hadlay meydkii, markaasuu yahay: "Dhallinyarow, kac, wiilkaagii dhallinyaradahayo kac oo istaag." Deetana wuu kacay oo wuu istaagay. Dabadeedna fakhaafuu, way cabsadeen dadkii oo dhan, ila nin dhintay baa soo noolaadee. Marka kitaabka Tawraadka waxaa ku yaalla, khaasatan kitaabka loo yaqaano Luke, Lucos ama Luke, cutubka toddobaad waxaa ku yaalla, faqradda 16aad waxaa ku yaalla In ay cabsadeen oo ay Ilaahay ammaaneen. Fakhaafuu famajaduu llah, way cabsadeen oo Ilaahay bay ammaaneen. Deetana waxay dhaheen: "Laqad qaama fiina nabiyun cadiim", waxaa naga dhex kacay nebi weyn ayaa naga dhex kacay. Allahu akbar! Waxay ku taallaa Bibleka, kitaabka Luke, cutubka 7aad, faqradda 16aad. Haddaad akhrido waad arkaysaa inay dhaheen waxaa naga dhex kacay nebi weyn. May dhihin Ilaah weyn baa naga dhex kacay, nebi weyn ayaa naga dhex kacay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Arrintaasna way soo noqnoqonaysaa iyo Bibleka way ku taallaa inuu Ciise ahaa nebi, manuu sheegin in ilaahnimo. Yakdibuuna cala Allah, waa gaalo Ilaahay ka been abuuranaysa iyo Nebi Ciisena ka been abuuranaysa. Nebi Ciise marnaba weligii muu sheegin inuu ilaah yahay, ama wiil Ilaahay uu dhalay uu yahay, ama saddexda Ilaah uu ka mid yahay, xasbuna Allah, ama Ilaahay oo jidh aadama soo qaatay muu sheegan. Wuxuu dhahayaa mar walba rasuul baan ahay, nebi baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay buu caabudaya. Kitaabka haddaad akhrido mar walba waad arkaysa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a dadkii uu soo nooleeyey, wararka Israa'iiliyaadku ay sheegayaan uu soo nooleeyey Nebi Ciise calayhi salaam, wiilkii maaragtay uu dhalay ninka cashuurta qaadaa, maaragtay gabadh uu dhalay, taana maaragtay biidni Illaahi buu kusoo nooleeyey. Waxaa kaloo ka mid a kutubta maaragtay Yahuudda iyo Kiristaanka ku yaalla inuu soo nooleeyey ninka loo yaqaanay Sam ibnu Nuux, oo Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii ahaa, oo ay Yahuuddu dhaheen waxaan u baahannahay. Axaadiis daciifana dabcan ay kusoo aroortay oo markaa laga warinaya Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu canhuma, in ay Yahuuddu weydiisteen Nebi Ciise calayhi salaam in ay u baahan yihiin qof doonidii Nebi Nuux saarna. Dabadeedna Sam ibnu Nuux ayay xabaashiisii u tilmaameen, deetana Sam ibnu Nuux ayay soo nooleeyey. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, saan sheegnay waa daciif, laakiin inuu ahaa Xaam ibnu Nuux, oo Nebi Ciise intuu ciid saa u qaaday, gacantiisa saa u qaaday, uu yidhi: "Ciiddaa ma garanaysaan?" Ay dhaheen maya. Uu yihi: "Waa lugtii ama cidhibtii Xaam ibnu Nuux." Markaasay dhaheen: "Soo kiciy oo soo noolee." Deetana biidni Illahi buu kusoo kiciyey. Calaa kulli xaal, sida kutubta Israailiyaadka ku talle waa Sam ibnu Nuux. Sam ibnu Nuux ba markaa qabrigiibuu kasoo baxay, saddex jeer buu u yeedhay, deetana wuxuu soo baxay isagoo timihii ay caddaadeen. Markaase wuxuu yihi: "Timahaagu miyay caddaayeen markii hore? Cirro miyaad lahayd, timo booshoo cad?" Markaasuu yihi: "Maya, ee markii aan soo kacayo noolaaday oo Ilaahay lafahayga iyo jidhkayga iyo ruuxdii geliyey, waxaan u maleeyey inay qiyaamadii ay dhacday. Deetana qiyaamadii malainta aan u maleeyey bay timi inay la caddaadeen." Werwer, subxaan Allah. Kadibna nebi ninka loo yaqaanay Sam ibnu Nuux wuu geeriyooday isagoon dareemin xanuunka geerida. Marka afartaas ayaa la sheegaa inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu soo nooleeyey biidni illahi, Ilahay idankiisa uu kusoo nooleeyey. Arrintaasina kuma tusayso inuu isagu ilaah uu yahay, way mucjisada maaragtay noolaynta inuu soo nooleeyo bani aadam. Ambiyada kaleba waxa weye Ilahay idankii bay kusoo nooleyn jireen, sida maaragtay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu uu soo qaaday maaragtay saci hilibkiisa cawaakii ku dhuftay ninkii dhintay, deetana wuu noolaaday. Subxaan Allah. Qur-aanka marar badan baa Ilahay uu kaga warramay Nebi Muuse 70kii nin ee dhintay ee saaciqadu ay ku dhacday ee Ilaahay idankiisa kusoo kiciyay. "Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum", markaad dhimateen kadib baan idin soo noolayn. Marar badan buu Ilaahay kaga warramaya. "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum." Kumanaan kun oo qof ayaa intay guryahooda ka baxeen bay dhinteen, deetana waxaa soo maray nebigii Cusayr oo loo yaqaanay, deetana way noolaadeen. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Nebigii maaragtay loo yaqaanay Cusayr, isagana Ilaahay baa nooleeyey subxaanahu wa tacaala, oo waa kii maaragtay 100-ka sannadood dhintay, dabadeedna Ilaahay uu dib usoo nooleeyey. Qaala: "Kam labith?" Qaala: "Labithtu yowman aw bacda yowm." Qaala: "Bal labithta 100 caamin, fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana." 100 sannadood buu dhinto, markaasuu Ilaahay dib u nooleeyey Cusayr. Waayo, calaa kulli xaal, Qur-aanku uu ka warramaya intaasoo jeer ambiyadu, ambiyo badan baa maaragtay soo nooleeyey oo kuwa oo ku yaalla xitaa kutubta Bibleka, sida nebiga Eliya iyo Yasac. Maaragtay waxay soo nooleeyeen dad dhintay bay soo nooleeyeen. Mana kutusaysa maxay inay kuwaas nebiyadaas oo dhan ay yihiin maxay ambiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu u nooleeyey waxaan noolaynba, jamaadaad waxaan noolayn ayaaba Ilaahay u nooleeyey, geed iyo dhagax. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka keebaa adag, waxaan hadli karaynin oo bani aadama ruux baana ku jiri jirin markii hore in Ilaahay uu nooleeyo ka hadal siiyo, iyo wax noolaan jiray oo Ilaahay ruuxda kusoo celiyo? Waxa adag waxaan hadli jirin inay hadlaan.
Marka mucjisada Nebi Maxamed baaba ka weyneydba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Calaa kulli xaal, arrintaa waan radin doonaa iyo waan ka warrami doonaa sababta ay Yahuuddu ama Kiristaanku uga dhigteen Nebi Ciise ilaaha mucjisooyinkiisa darteed. Waynu radin doonaa, xalqad dhan ama dhowr xalqadood baan kaga warrami doonaa insha Allah. Marka mucjisada ixyaa ilmawta, inuu soo nooleeyo qof dhintay, waa mucjiso weyn, ma diidayno. Waxayna sheegaysaa inuu nebi yahay oo uu rasuul uu yahay oo sidiiqiinta uu ka mid yahay oo saalixiinta uu ka mid yahay oo min almuqarabiin uu ka mid yahay, wajihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin, sharaf leh, qiima leh, qadarin leh, ixtiraam leh, nebi ka mida nebiyada Ilahay, ulul casmiga ka mida. Marka ma diidayno inay ambiya inuu nebigaa uu ahaa wanaagsan inuu ahaa. Waayahay, waxaynu insha Allahu tacaala ku daraynaa oo ka mida mucjisadii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, markii uu Nebi Ciise uu yidhi calayhi salaam, ama Ilaahay uu ka warramay: "Waid kafaftu banii Israa'iila id ji'tahum bilbayinaat faqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixru mubiin." Markii reer Bani Israa'iil Ilaahay uu kaa difaacay oo reer Bani Israa'iil ay dooneen inay dilaan, iyaga iyo Roomaanka ay dooneen inay dilaan Nebi Ciise, deetna Ilaahay sare u qaaday. Ilahay baa sare u qaaday, waana mucjisadiisii ka mid tahay mucjisooyinka uu la gaarka yahay. Ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa rafciyey oo sare u qaaday oo ka daahiriyey gaalada. Qoladii raacday muuminiinta ahaydna waa kuwo ka sarreynaya gaalada Ilaaha ka dhigatay ama wiilka Ilaah ka dhigatay ilaa iyo qiyaamada buu Rabbigan. Waxaa kaloo Rabbigan uu yidhi aayad kale: "Bal rafacahu Allahu ilay." Ilaahay baa sare u qaaday Nebi Ciise calayhi salaam oo ka badbaadiyey gaaladii Yahuudeed iyo gaaladii kale Roomaanku wixii ay rabeen oo ahaa inay dilaan Nebi Ciise calayhi salaam. Ilahay baa ka badbaadiyey. "Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli." Markuu Ilaahay u waxyooday xawaariyiinti oo ahayd saxaabadii raacday Nebi Ciise, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxyigaasina waxa weeye ilhaam, waa waafajin, Ilaahay baa waafaji, sida Ilaahayba uu ugu waxyooday maxay? Shinnida. Wa awxaa rabuka ila naxli. Ilaahay wuxuu waxyooday shinnida. Shinnidu ma nebi baa marka? Waa maya. Markuu Ilaahay u waxyoonayay Ummi Muusa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiibu Ilaahay u waxyooday. Waxyiga noocaas waxaa loo yaqaana ilhaam, waa waafajin, Ilaahay baa waafajiyey. Xawaariyiinta Ilaahay wuxuu waafajiyey in ay dhahaan inuu Ilaahay baa markaa ku ilhaamiyey an aaminuu bi wa birasuuli, inay aaminaan oo rumeeyaan aniga oo Allah ah iyo rasuulkayga oo Nebi Ciise ah calayhi salaam. Dabadeedna xawaaridii waxay dhaheen: "Qaaluu aamanaa, waanu rumaynay Ilaahay iyo rasushiisaba, washhad biannaa muslimuun." Ee ka markhaati kac inaan anaguna nahay muslimiin. Subxaan Allah, muslimiin. Marka xawaaridii Nebi Ciise raacday iyo saxaabadiisu muslimiin baa ahay, Nebi Ciisena muslim ayuu ahaa calayhi salaam. Marka waxaa ka mid mucjisooyinkiisu way fara badnaayeen. Waxaa ka mid a oo Bibleka ku yaalla inuu dadka marka waxa weeyaan indhahala uu indhaha maaragtay u fiiqi jiray, ama mid dhagala dhagaha usoo fiiqi jiray, ama mid cuuryaana cagaha maaragtay u hagaajin jiray biidni illahi, Ilahay ogolaanshihiisa. Laakiin gaaladu waxay dhaheen de iyaga gaalada Kiristaanku, isaga awoodiisa, his power, waa awoodiisa. Marka markay timaado labada doodood, biidni illaahi, ogolaanshaha Ilaahay buu maaragtay Nebi Ciise arrimahan ku qaban jiray iyo awooddiisu ku qaban jiray. Laba doodood oo iska hor imanaya weeye. Marka waxa weeyaan waxaa lala imanayaa mar doodiinaas la kaalaya daliilkii. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. La kaalaya burhaanka iyo daliilka iyo xujada la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Kitaabkooda waxaa ku yaalla Yuuxana, kitaabka loo yaqaana Yuuxana oo ka mid a kutubta Bibleka, gaar ahaana faqradda loo cutubka sagaalaad ee kitaabka Yuuxana, Injiilka Yuuxana. Haddaad akhrido waad yaabi. Waxaad arkaysaa nin indhala oo maaragtay indhala-aan ku dhashay oo Nebi Ciise calayhi salaam indhaha u fiiqay. Deetana ninkii ayaa la yidhi: "Muxuu yahay ninka indhaha kuu fiiqay?" Deetana wuxuu dhahay: "Waa Ciise." Oo Ciise markaa maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu dhahay: "Huwa nabiyun," waa nebi. Muu dhihin waa ilaah ama waa rabbi, muu dhihin. Kitaabka Tawraad bay waxay ku taallaa, kitaabkooda Bibleka, kitaabka loo yaqaana Yuuxana, cutubka sagaalaad. Haddaad akhrido waxaad arkaysa inuu Ciise yahay nebi oo kitaabkooda huwa nabiyun, waa nebi. He is a prophet, he is a prophet, waa nebi. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka waxaad ogaanaysaa In kiristaanku ay ka been abuuranayaan Nebi Ciise calayhi salaam iyo inay ka been abuuranayaan saxaabadii iyo xawaaridii raacday Nebi Ciise calayhi salaam. Yakdibuuna cala Allah wa calaa rusulihi, Ilaahay rusushiisay ka been abuuranayaan. Waxaanu Ilaahay sheegin, Nebi Ciisena aanu sheegin, saxaabadii Nebi Ciisena aanay sheegin, oo dad kale ay sheegeen bay raacayaan, sida fikradda ay aaminsan yihiin Paul, the real founder of Christianity, aasaasaha rasmiga aasaasay diinta kiristaanka, Paul, Saint Paul, Paulis weeye, maaha Jesus, maaha Ciise calayhi salaam. Kitaabka Paul waxaa loo tirinaya hadaladiisa ayaa kufriga iyo gaalnimada, inuu Ciise Ilaah yahay, wiil Ilaah yahay, saddexda Ilaah uu ka mid yahay. Paul unba akhriya, laakiin Ciise maaha. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Saan caddayn doono. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.